Degdegayso.
Hadda waxaan kasoo gudbaynaa top fourka. Sanadkan goollalinta horyaalka Premier League Jamuni dooda ugu badan ee ka taagan. Gyökeres imaaday oo 54 gool soo dhaliyay xilciyaareedka soo dhamaaday. João Pedro joogo oo Chelsea ay dhawaan soo qaadatay.
Intee laga soo dhaliyay xitaa ku dar.
Maya, inta la soo dheli maaha, macnaha ka hadlaynaa.
Waa saxan yahay, waa saxan yahay.
Waa saxan tahay, ku soco.
Premier League marka hadlayna, macnaha ciyaaryahanka personal wuxuu soo qabsada ka hadlaynaa. Macnaha goolalinta horyaalka Premier League sanadkan muranka ugu badan ee ka taagan. Jamuni adi ahaan Hugo Ekitike, Gyökeres, João Pedro, Benjamin Sesko, Haaland, Salah, Isak hadduu imaado waa halkeedii sanadkan.
Maba joogaa Premier League.
Goolalinta horyaalka Premier League. Ma macnaha ma ka wado Liverpool hadduu imaado xisaabinayna.
Ama Liverpool ha jooga ama Newcastle ha joogo, Premier League wuu joogaa, wuu ku qaadi karaa. Aniga waxaan kuu sheegaa, mar walba horta lagama hadli karo gool dhalintan. Waxaa iskale Maxamed Saalax. Meeshaan inay u xoreysan tahay ninkaasaa iskale, sababtoo ah special waaye, shakhsiyan waaye, asaa shaqaysto. Arnold aa caawin jiray. Arnold hadda waa baxaa lahay nin la yidhaahdo Wirtz ay saaxiibiyiin oo isku dhow yihiin. Saalax waa dilaa, waa killer waaye. Kow waxaa soo labayn kara sanadkan oo dab yar shidaynin ninka la dhahayo Haaland. Ma fahamti? Haaland isagana laguma degdegi karo, waa gool dhaliye. Saddex waxaa siinaa Isak, Palmer iyo Gyökeres iyo Sesko iyo Acuna iyo idinka iskale.
Ma annaga min ku heesanna, annaga gool
Okay, hay Jani, adina goolalinta.
Iyo goolalintan Premier League sanadka lasoo dhaafay keliya oo Saalax ka dhex gashtay. Sanadihii ka horreeyey intuu Haaland joogay isagaa horyaalka iska qaadanayay. Seasonka lasoo dhaafay
Ninkan banooniga intuu ka daawadaa, saaxiibkeyga intuu ka daawadaa? Haaland dhamba saddex uu joogaa, 2 sano kamid uu qaaday. Ninkan banooni intuu ka daawadaa?
3 sano ma joogo.
Waa iska dhex gashan jiru ku leeyahay. Saalaxa sanadkan dhex gashtay, asadoo waa ka dartee.
Haye, 3 sano Haaland joogaa, meeqa sano
Saalax meeqa sano uu ku guuleystay gool dhalinta?
Intuu Haaland joogaa rabaa, intuu Haaland joogo Saalax meeqa jeer ku guuleystay?
Haaland 3 sano uu joogaa, 2 sano kamid uu qaaday.
2 sano uu qaaday Haaland, hal sano Saalax qaaday.
Sanadkii haddeer taanuu sheegay, wax kale maan sheegay aniga, intaas lan sheegay.
Waa dhex gashtaa dhaadee, waa yaaba nin dhan 9 sano horyaalka joogaa leedahay waa dhex gashtay.
Yacni laba jeeroo xiriiri asoo oo Haaland qaatay uu sanadkan
20 kama hoos degaba Saalax, 20 kama degaba.
Haa, marka Haaland sanadkan oo kooxdu liidatay oo weliba haddaa xasuustiin seasonka qaybihiisa dambe dhaawacu ku maqnaa ninka odayga.
Waa u baqayaa.
Seasonka inta dambe xitaa dhaawaca galay oo anqawga haddaa ogtihiin, meeqa gool la imaado waa ogeydeen. Waa kaalinta labaad u ahaa, I think.
Waa gool dhaliye fiican.
Haa, Haaland marka Haaland hadduu fit sii noqdo, asagaa meeshaan u xoreysan tahay gooldhaliyaha meesha asaga waaye, kaalinta koowaad asagaa galayo. Aniga Saalax waxaan qabaa wuxuu xoqday kaarkiisa ugu dambeeyey ee noloshiisa. Ciyaaryahanadana markay kaar xoqanayaan goolashan waa dhaliyaan. Rashfordaa nagu sira annaga 30 gool uu noo dhaliyay
Rashford Saalax maa maanta hal qaanad keentay.
Ma fahantay?
Rashford Saalax maa soo qaaday.
Maya, hadda waa duqoobadee ninka waxaa waaye maadaama da'diisa hore
Hay, saddex ayaa gelis.
Kaalinta labaad waxaa gelayo, kaalinta labaad waxaa gelinaa, labaad waxaa gelinaa Saalax. Footballka maxaa gelaya? Saalaxa gelayo kaalinta masad meeqa kaalin laga rabtaa?
Afar kaalin.
Adi top 3 ama afar intoo.
Ha, waxaa gelinaa ninkaas Saalaxa labaad.
Saddexna?
Gelinaa saddex waxaa gelinaa Gyökeres.
Sesko.
Afaraad waxaa gelinaa kooxaha kala weeraryaana ka fiirinaya ukaada kuwaan Chelsea waa isku dardarsanayaan.
Palmer. Palmer.
Isak.
Palmer waa fiican.
Ekitike.
Isaaqaa joogo. Palmer joogo.
Midda kale waxaa gelinaa may Bryan Mbeumo.
Mbeumo saddex.
Ma Ma Sesko iska dhahday.
Afar.
20 gool dhaliyo.
Okay, haya Xasan Kaafi.
In 20 dhaliyo waaye, lagama daba hadli karo.
Ha, may.
João Pedro kasta ninka ma camris.
10 xabuu dhaliyo João Pedro, waa sax noo. Hadhow waxaa la sameynaa waa isku bebedelaa noo, 60-ka markuu gaaro canug waa la bixinaa noo. Intaas waay waxa aad diidanahay oo soo riixi lahaa.
Ma horta ha dee Chelsea hal qof uma shaqeynaysa dee, macnaha waa nin walba.
No, ciyaartii soo gali rabta finaalka soo gali rabta Cabdiqani oo Bobsi.
Sadaalinta galena, hay, sadaalinta galena bosi Xasan Kaafi.
Okay, hadday imaato top scorerka, wallahi aniga waxaan aaminsanahay kow ninkii Haaland ahaa inuu macnaha City hadduu dadaalo uu kaalin afaraad iyo meelahaas uu keeno, inuu mar walba dee goolasha ugu badan City, majority-ga 60% goolasha City ay dhalin doonto inuu noqon doono ninka asaga dhaliyo. Ilaan hadda ma aragno qof kale gool dhaliyo macnaha fiican meesha joogo oo cagtiisa fadhido, goolal fara badan laga filanayo aanan Haaland ka weliba 50% oo ka badan aan leeyahay 60%. Hadday yaa maanta soo labeynaa noqoto, waxaa waaye qasab, of course, ninkii Maxamed Saalax ahaa asagana waa hadday noqoto xataa tiro aad aan u kala badnayn inay macnaha u dhexeyso aa dhici karto. Xataa hadduu Saalax horumaran dhib ma lahan. Isaagna ilaa hadda meelaa ku tiriyaa garan lahay. Haddii aan dhaho Liverpool u imaaday way adkaanaysaa.
Isaaq ma xisaabi karnaa?
Hadda macnaha Newcastle ma sii joogi da hadduu Liverpool imaado, dee xisaabtii Saalaxa soo gaabanayso. Marka waxaa waaye sheekadii way isdhex galaysaa. Soo Isaaq saasaan meesha ooga saaray. Wallahi waxaan aaminsanahay João Pedro iyo forma hadda uu ku socdo in macnaha sida hadda uu imaaday Club World Cup ilaa hadda tartankii waxaa friendly matchka adiga hadduu goolashiisa sii joogteeyay, asaga wuu soo fiicnaani karaa, top 3 wuu imaan karaa. Laakiin João Pedro aan horumarinaya, afarna Gyökeres aan geliyey.
Ani waa soo kooba, warkeyga waa cad yahay, taageernimo ana uu hadlaynin. Saalax waa ciyaaryahan 9 years dheela horyaalka Premier League, formkiisa gooldhalinta aqoon u leh. Kow Saalaxa gelinaa, laba Erling Haaland, saddex Victor Gyökeres, kaalinta afraadna waxaa ugu jiro Cole Palmer oo markaan dhalin kara 20 gool mise 18 gool iyo in ku dhow. Intaasaa usoo gabagabeyna, saaxiib yaal, saadaalinteena top scoraha iyo horyaalka Premier League kaalmaha lagu dhameysan doona halkaas ugu baxno. Aan usoo dhaadhacno kulanka ugu horeeya horyaalka Premier League 2025 and 2026 champions ayaana daafuri doono, waa Liverpool iyo face Bournemouth. Jamuni ayaan ku bilaabaa. Jamuni, kooxda Liverpool maxaa laga filan karaa sanadkani kulanka ugu horeeya Bournemouth? Bal adi ahaan maxay kula tahay? Slot kulankii ugu dambeeyey Crystal Palace waa la dhaliilay, bedelka dhinaca difaaca dhaliil badanaa ka muuqatay. Kulankani maxaa laga filan karaa? Waa bilow.
Wallahi aad waa mahadsantahay. Soo kooba, Liverpool horta waa kooxda difaacanaysa horyaalka, waa iyadana lagu furaa. Waxay la ciyaarayaan Bournemouth oo la furfurtay oo boolashii lagala babaxay oo ciyaartoydii dambe oo dhan iyo goolaayayba laga qaatay. Mid PSG aaday, mid Real aaday, mid Liverpool soo qaadatay. Goolhayihii intuu aaday horta Arsenal, goolhayahan Arsenal uu aaday. Marka waa soo koobaan kulankaas. Liverpool oo forma Mac Allister ka maqnaa usoo laabtay. Haddii Mac Allister iyo Gravenberch iyo laisku helo Wirtz, waxaa is leeyahay Liverpool formkeeda Bournemouth oo gooldhalinta iyo sidoo kale raacashadii iyo weliba xamaasadii horyaalka inay caawin doonto, Liverpool ku badin doonto 3-0.
3-0.
Kulanka furitaanka ha.
Okay, haye. Asatani.
Mobilka ka dami rabaa kolley, waa sii cudur daarana, teleefonkayga waa dami rabaa 2 saac.
Haye.
Jaajar geli, jaajar geli. Niyahow waa Horta Jamuni soo
Laftuu ku jira.
May
sheego waaye, Jamuni soo sheego waaye.
Kulanka Arsenal ku xijinayna ee Liverpool, haye, iwad.
Jamuni soo sheego waaye. Bournemouth sida hore ma ahan. Anaga xitaa pre-seasonka waana qiyaameen, waa qaban afar miyaan ka dhalinay. Markaasaa ogaana Bournemouth tii hore inaysan ahayn. Bournemouth xoogaa kulan adaga aan ka sugaynin inaan wax ku qiimeyno maalinkaasay Manchester la ciyaarayeen. Marka bilowga horeba saddex gool miyaa la geeyeyba. Marka waxaa muuqata afartii difaacoo dambe yar booska nambarka labaad ka ciyaaraya keliya kasoo haray, intii kale waa la qaatay.
Saddex muhiim la.
Ha, marka xoogaa inay soo kabtaan waqtiga qaadanaysaa. Liigina hadda hore ka fumooyaa. I think hal difaac bisa arkaa inay soo qaateen. So Jamuni fursad ay haystaan weli intaas wax iskula soo qabsan. Macalin Iraola macalin fiican waaye, macalinkaas Bournemouth wato. Waxaa is leeyahay Liverpool away miyaa mise home?
Gurigeeda Anfield.
Anfield haddii tahay, Anfield haddii lagu bilaabayo, 4-1 Liverpool aa ku badinay.
Anfield lagu bilaabaa.
War adinka Bournemouth caada u yeestaan, bal Xasan Kaafi.
Waanaa soo arkay Bournemouth, ma daawanayo.
Haa, maya, horta Bournemouth Isbedelka aad u weyn, haa, may isbedel aad u weyn aa ku dhacay.
Manchester.
Waxaa waaye saaxiibkay Maxamuud aad sheegayba sida wax saxda u jiraan hadda inaad dul istaago looma baahno. Bournemouth waa koox la furfurtay ahayd, difaacyadii ugu fiicnaa hadda Kerkez iyo ninkii Dean Huijsen ahaa waa ka tageen, dadkii meesha isku hayay. Marka kulan haddana Anfield eh, xamaasadii horyaalka iyo bilowgiisa aniga ma ahan Bournemouth.
Soo dhacda koob laga qaaday wax badan.
Haa, aad u weyn. Macnaha aniga waxay ila tahay saddexda dhibcood ugu horeysa Arne Slot uu macnaha waxaa waa xisaabsani doona inay tahay. Natiijo ahaanna waxaan ku raacsanahay Tanjani uu qaatay 4-1 inay ku badin karto Liverpool.
War adinka meel maantan inuu yahay kulanka ugu horeeya energy la wada haayo.
Ku soco, waa ku fahamsanahay. Ku soco, adaa waa wadi kartaa.
Maya.
Anaga waxaa aragnay.
Maya, ad Jamoni 4-0 ciyaarta ku saadaaliyay, energy la wada haya.
3-0, 3-0, 3-0, 3-0.
Annaga afar ku dhahay.
Okay, kooxda fiiri hadda Bournemouth markaa ka sheekeynaysid seasonka hore hal mar aan ku dul istaago.
Bournemouth
Seasonka hore aday kaa badisay, gurigeeda kaaga soo badisay. Ilaah kuuma darnaadee.
Home iyo away.
Home away weliba ka qaadataan fila. Adiga seasonkii hore isbedelkii dhan isbedel aad u weynaa ku dhace, micnaha raggii Dean Huijsen ahaa waa taqaan hadda Real Madrid waa kas ka wacdareynaya Kerkez.
Arsenal u garaacda, haa. Dabaaqana
Waa kan hadda Ha, kii kale Paris ka dhacay.
Baryaani waxaa qaadatay Paris.
Keebihii Es war seasonka halkan season le Bournemouth wacdaraysa.
Kerkezna Liverpool.
Seasonka waxay qaadatay dhibcihii ugu badnaa abid Premier League ee kasoo xareysaybo, rikoor samaysay. Marka Semenyo iyo Evanilson halkoo gool haskaga tuurtaan Anfield ku camirtaan.
Ah, gadaal waa furan tahay.
Ha, laakiin gadaal waxaan aaminsanahay Ninkii Wirtz ahaa oo shaagareyna asaga rabo inuu rasiidkiisa goolasha uu furto Premier League, Ekitike, Salah oo asagana waxaa waa isgadgadaay. Sidoo kale waa naqaanaa dee Salah kulamada daafurka weligiisaba hal jeer uu kulan daafur uu gool dhalin waayo. Marka waxaan aaminsanahay Bournemouth waxaa waaye carabkay saaran tahay.
May, laakiin kooxda haddii difaaceeda ka baxay, macnaha minus eber waa taagantii miya adinka?
Difaaci waa qaybta ugu muhiimsan kubadda cagta. Arsenal ba 3 sano maxaa kaalin labaad ku haya?
Difaaca.
Awood weerar maahan, awood difaac waaye. Waxaa waaye marka aniga ahaanteyda Ha marka Waxaaba aaminsanahayba kooda hore waxay kooxaha ku gaadaysay difaac aad u fiican ay haysatay, hal season wonder samaysay bes waa dhamaatay, khalaas, Bournemouth waa ku daysay.
Gadaalday kaa furantay everyone. Gadaalday kaa furantay.
Jani, adin waxaa qabtaa in Bournemouth la buuxinayo kulankan?
4-1 haddii waa laga badinaa, in laga badinayo shaki kama taagno. Aniga 4-1 aan qabaa. Liverpool oo guuldaro soo qaad kulanka u dambeeyay, koobkii laga qaaday, xoogaa horyaalka gurigooda ku furinayo, champions ah, gaalkii Jota ah xoogaa ay u murugeysan yihiin, xanaaqi wixii oo dhan, Ekitike oo dhahayo saa Isaaq loo keeni karaa, anaa meeshaan joogo, maalin hore waa kisaan dhahay, xitaa iska hadla, waxaasoo dhan, Wirtz oo gool rabo, wadaadka timaha u dabnaa xitaa waa dhalaa ee dubaha dheelaya kurita.
Okay, hadda maxaa ka baranaa hadda kulankii ugu dambeeyey Crystal Palace, Xasan Kaafi Nosokop, ee Liverpool guuldarada kale ee la kulantay?
Horta su-aasha ugu weyn waxay tahay double pivotkii qadka dhexe ka ciyaaraya ma kusoo laaban doono ninkii Jones iyo ninka la dhahayay Szoboszlai? Anigse u badan tahay waxaan leeyahay 100% maya, sababtee Ryanna waa soo laabtay oo waxaa waaye ilmihiisa loo dhalay iyo Mac Allisterna xoogo waa ninkii soo laabtay. So Ryan iyo Mac Allister haddii soo istaaga waa rag weligood isla ciyaari jiray, chemistry fiican haystay. Qaladaadkii ay Szoboszlai iyo Jones sameynayeen iyo kubadaha laga dhex dusinayay iyo gabgab inay iska lahaayeen iyo wax qaban waayeen ma dhici doonto. Marka sax, kulankii Crystal Palace marka laga soo tago, Konate oo kale waa arkeenay inuu jaalle xilli hore qaatay, Van Dijk qaladaad uu sameeyay. Qaladaadkaas maxaa keenay? Dhexdiyaa ku furneed. Jones ma hadda kubad inuu istaajiye laga sugayo, ma Szoboszlai hadda macnaha lambar 10 la geeyey, sideedaa la geeyey, sigasaa la keenay, wax meel uu galu garan waayo. Nin asagii seasonkii joogay kooxdii the Champions eed Wirtz 100 iyo laga soo bixiyey, maxay kula tahay inuu Szoboszlai uu gaabiyey booskiisa uu kasoo bixi waaye? Macnaha sababtaasa keentay Liverpool inay Wirtz lacagtaas dul dhigto, laakiin Szoboszlaiaba asoo lambar 10 u taagan horyaal ku qaaday, maxay ugu sii adkeysan weysa haddii run la sheegaya?
Okay, Jani, Hugo Ekitike Liverpool sanadkan muxuu kusoo kordhi karaa kulankan? Saameyn noocoo ku yeelan karaa adoo noo soo koobaysa?
No, Ekitike waa nooc ciyaaryahan dhalinyarada hadda soo baxaayo, xoogaa boolariska ah oo banooniga dheeli karo. Sagaal ma taagnaado, wuu wareegaa inta badan, garbuhu ka imaan karaa, sidii kulan Crystal Palace ah ka baran oo kale. Dhaqdhaqaaqiisa aad u fiican yahay wejiga goosha. Marka isfahanka ka dhexeeyo isaga ninkan kale Jarmalka iskala imaadeen kulanka koowaadba sidii lagu arkay. Marka Bournemouth difaaceedii baxay oo hadda u baahan tahay afar difaac cusub la abuuro, isfaham bilaawgooda, waxaa surprise muu noqonaysa xitaa kulankaas hadduu laba gooli wax dhaliyo ama hadduuba saddex dhaliyo, xitaa surprise ugu noqon mayso.
Okay, sanadkan marka uu kasoo muuqan karaa Liverpool aaminsan tahay?
Nin kulamada dambe allaana gaarsiiyo, laakiin haddeertaan kulanka Bournemouth ay ku bilaabanayaan koox kala daadsan waayo, koox walba ay jeclaa lahayd markaanoo kale in lagu soo hormariyo.
Okay, ani saadaalinteeda ku darsanaa ee horyaalka bilow waaye, energy la wada hayaa, labada kooxood way caaboon yihiin. Bournemouth sax waaye, gadaashooda dhan waa la furfuray sida bool camal. Hal ciyaaryaana u saara waa kabtankooda duba ahay oo 32 sano jiro. Saadaalin riskiga qaadanaya migu taageeraysiin?
Ku soco, dhib ma lahane, gambara ku yaalay.
Horyaalka hadda loo bilow yahay, mar kale ku dheg, hadda iska fasax.
Ay, markaa ku dhan ani ahaan ciyaartan waxaa ku saadaalinaa hal gool, 2 gool iyo eber. Kooxda markaana waxaa ku badanayso Liverpool ayaa isle yani ahaan.